Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu maanta shir gudoominayay madaxweynaha maamulka ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa hanaanka geedi socodka ee Jubbaland. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay wariyaha RTN halkaa kaga soo warantay, Sahra Siman.
Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee Khamiisla ahaa oo maanta shir guddoominayey madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen geedi socodka Jubbaland. Shirka golaha wasiirada ee Khamiislaha markuu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa u aqriyay waxyaabihii looga hadlayey wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ee saaka Khamiisa ka dhacay hoolka shirarka ee golaha wasiirada ku shiraan, waxaa shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu warbixin dheer ka bixiyey siyaasadda dalka meeshay maraysa iyo xaaladaha hadda jira. Waxaa kaloo warbixin laga bixiyey amniga, xaaladaha amniga iyo sida hadda uu xaaladda amniga marayso. Waxaa kaloo la qaybiyey xeerka hindise sharciyeedka ee shaqaalaha rayidka ah, waxaana keenay guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo la qaybiyey xeerka guddiga shaqaalaha ay ku dhaqmi lahaayeen ama lagu maamuli lahaa. Labadaas hindise sharciyeedna waa la qaybiyey. Waxaa kaloo jiray in loo diray wasaaradaha inay keenaan sanadkii tegay wixii u qabsoomay iyo waxa hadda ay qaban rabaan, waxqabadka hadda waxa ay rabaan inay qabtaan sanadka 2018-ka ayaa iyadana lasoo diray. Arrimahaasaa maanta laga hadlay, si wanaagsan arrintaa u dhacday. Shirkan waxaa shir gudoomaysa hor u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sahra Siman, RTN TV, Kismaayo.